Yaa iqariya fuusada hoosteeda maan galaa, sariirta hoosteeda maan galaa, suuliga maa isku soo xiraa? Maxaa caan iga dhigay? Xanaa galan wix caan ka dhigay. Ceebta Malaysia ka taagan weligeed ma dhicin, laakiin tan hadday social media gasho anu horta waa.
Maanta arrintan mucjisada ah oo qofkaani uu soo baxay, qofka walaalkiis kale u aaminay, wuxuu ku sameeyey, acuudu billahi min shaytaan rajiim. Maleedidu qalbigaa waa dhagax, qof xun baa tahayo. Ilaahay waxaan ka baryayaa cuur kugu dhac. Waad maqasheen, laakiin kan cadeymihii kul baa kuu haya. Assalaamu calaykum, magacayga Cazaam adaa waxaan rajeynayaa inaa caafimaad qabtid. Haddii ay tahay markii horeysay aad soo booqatay bartaan YouTube leenahay, subscribe saar saa u gaarno 100,000 subscribers. Walaasheeda qaliya, walaalkii qaliya, aad u amaasad soo dhawaada. Maanta waxaan ii hayaa dalka Malaysia arrinta ka dhacday. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Dalka Malaysia arrinta maanta ka dhacday waa arrinta ugu xun ee ebed ee qof bin aadam u maqlo. Waa arrin naxtin leh, waa arrin laga cabsoodo. Dalka Malaysia haddii arrintaani ay soo gasho social media soo gasho, waa arrin laga cabsoodo. Arrintan waa arrinta ugu naxtin badan ee ebid aan arko ama aan maqlo. Bismi illaahi araxmaan. Dalka Malaysia maanta, guys, soo dhawaad dhammaantiina. Muuqaalkaas inaan bilaabin ka hor, laa shaqaale soo dhawaaw, subscribe ii saar, ina laa garay muuqaalkan, like-tiisa aan ka arko. Ballan waayo waxyaalo badan oo cusub oo soo koray dalka Malaysia waxaan jeclahay in aan idin wadaago. Dhammaantiina soo dhawaada, walaashayda, walaalkeyga, dhammaantiina soo dhawaada. Haddii hooyada aabbaha maanta ay ka hooseeyaan, Rabbi subxaana watacaala jannada Allah ka waraabiyo. Haddii xanuunsiyeyna, xanuunka Allah ka qaado. Haddii caafaan, caafaan Allah u zaa'idiyo. Nabigeena Maxamed sharafta badnaa hal mar dhammaanteen ha koo salin, dhammaanteen ha koo salin. Walaalaha muslimiinta dhibka Allah ka dulqaado, moodka Allah ku sal. Okay, intaas inta caadi ah ee barnaamijkeena. Maanta barnaamijkeena muxuu ku saabsan yahay? Dalkan Malaysia dhibaatada ka dhacday ama arrinta ka dhacday waa arrinta ugu xun ee ebed qof muslim ah uu maqlo. Waa arrin cabsi cabsi ah, waa arrin laga baqo. Dalka Malaysia caadi maahan. Dalka Malaysia arrinta maanta ka socoto, arrinta ugu xanuun badan waa dalka Malaysia, waa cabsi cabsi. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Guys, adiga walaashii qalbi qali, soo dhawaawo, muuqaalka sheegray asxaabta gaarsi. Dalka haddii arrintaasi ee maanta ay ku faafto social media, ku faafto baraha bulshada ay isticmaalaan, haddii ay ku faafto arrintaasi, Malaysia joogitaan wax eg ma lahan. In Malaysia lagu noolaado ma ahan. Qof caan ah oo, xasbiya Allah wa nicma wakiil, xasbiya Allah. Arrintan waa arrin laga naxo. Arrintan waa arrintii ugu xumeyd ebed ee dhegaheyga ay maqlaan, ee indhaheyga arkaan. Xasbiya Allah. Dadka qaar bay Malaysia umalayaan in weligeyga ma arkin arrintaas oo kale, weligeyga ma maqlin, mana arkin. Intaan 2025 sanadkan waa sanad isdhahay, waa sanad oo fiican waayo, waxyaaba badan oo xumaan maqlaysid. Soona soo dhow, soon aa soo dhow. Maxay tahay waxay Soomaaliya ay sameeyeen? Xasbiya Allah. Soomaaliya dadka caanka ah waxyaabaha ay sameeyeen, xasbiya Allah wa nicma alwakiil, xasbiya Allah wa nicma alwakiil, xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Arrintan arrin ka xanuun badan ibidkay ma arkin. Arrin cabsi cabsi ah. Dalka Malaysia maanta saaka kula hadlayo ama cabada kula hadlayo oo muuqaal kusoo gaari doono, dalka Malaysia waxay ka dhacday arrintaasi arrin lamid ah weligeyga tanoolaa weligey ma arkin, mana maqlin. Guys, walaashayda qaali, walaalkii qaali, muuqaalkaas aan rabaa in aan kuu fasaxo, aan kuu daayo, aan kuu sheego. Please like taawo, share garey, subscribe saar. Walaashayda, Ilaahay kugu dhaariyey, like ha iga dhaafin. Muuqaalka like-tiisa meel dheer ha gaarto, subscribe-kana saara, subscribe-ka saara. Maxaad ku haysataan subscribe-ka? Maxaad ku haysataan? Walaasheeda iyo walaalkayga, aniga waxyaabo badan oo dee abeen baan idin gaarsiiya, laakiin ininka maxaa dhacay? Sababtu maxay tahay? Waa yaabsanahay. Please like-ta maxaad ku haysatiin? Subscribe maxaad ku haysatiin? Shan qofood xada u sheegaray. Muuqaalkan waa muuqaalka si saxda ah. Waxyaabo badan waad maqasheen, laakiin kan cadeymihii kul baa kuu haya. Dhammaantiin soo dhawaada, muuqaalkaas sii sheegareeya. Walaasheeda qaaliya, kafeedaa soo qaado, qaxwadaa soo qaado, muuqaalkaana ku raaxayso. Qolka gal, qolka gal.
Hooyo ku maqlin, aabay ku maqlin, ilma yarka fogeeya. Waxyaabahan aan maanta sheegi rabo ama soo jeedin rabo, ilma yarka u fiicno, ilma yariska ma u fiicno in ay daawadaan ama ay arkaan. Please, adiga walaasheeda, haddaad 80 sano aad ka weyn tahay, 8 years aad ka weyn tahay, muuqaalkan si tartiiba dhagaha gasho, qolka gal. Waxaad arkaysaa waxyaabo aa ebidkaaga aa arkay. Xasbiya Allah, xasbiya Allah, xasbiya Allah nicmal wakiil. Ilaahay ka magan galnay. Allahuma najina, allahuma najina. Dalka Malaysia dadka caanka ah maanta waxay sameeyeen arrin laga naxo ee laga cabsoodo. Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Inta muuqaalkaas inta badan ka hor, waxaa rabaa waxay muuqaalkan il daawada, waxay il daawada, kadib ay isku soo laaban doonaa muuqaalkan. Waxaan il daawada, waxaa rabaa in muuqaalkan dir ka hor, adiga walaasheeda ah, wiil still like ma saarin muuqaalka. Like waxaa ku haystaa muuqaalka, like muuqaalka maxaad ku haysataa? Xasbi Allah. Abaayo, walaalkaaga ahay oo horumar rabo inuu gaaro, maxay tahay sababta aad ku haystay like-teeda? Maxay tahay subscribe kale u haystid? Asaageeda raba inaan wax la qabsado. Subscribe-ka ii saar. War xabeeba, waxyaaba update aan waxaan jeclaa inaan kaa daba gaarsiiyo. Wax walba update aan raba inaan ku keeno, laakiin adigana inaad dib isku celisid makuu fiican tahay? Baayada makuu fiican? Abaya macaane, makuu fiicno? Walaasheedii, maxaa dhacay in muuqaalo aniga waqti aan soo geliyo, time soo geliyo, aan kuu soo diro, adigna muuqaalka like aa saareenin, subscribe aa saareenin? Maxay tahay baayo macaane? Muuqaalada waa daawataan, waa arkaa like, like-tii waa yartahay. Like-ta muuqaalka meelaha u gaarsiiya, share-ta shan qof u share garey, subscribe noo saar, noo dhiirigelin waaye. Waa dhaxalka keliya aan ku leeyahay Soomaali Maxamed waaye. Soomaali Maxamed ani lacag kuma lihi, hanti kuma lihi. Halka ku leeyahay waxay tahay like-taasi, subscribe-kaas bas aan leeyahay. Ii saara, gambaleelka dhac ku sii, saa xusoo aragtid. Aad ba umaasan tahay, waa kuu jeedaa, waa saartay adiga. Ah, walaashay, thank you abayo, thank you abayo, macaan badan saareen. Okay, intaas waa kusgudubsa caadi ah. Guys, muuqaalkan daawada. Waxaan rabaa waxyaabahaasi kulli inaan ka hadlo. Kul muuqaal aan daawo, kadibna waxyaabaha dadka meesha laga sheegay ayaan rabaa in aan kuu sheego. Walaasheeda iyo walaalkeyga, aad u maasanta. Muuqaalkan waa sugayseen, waa ogahay dadka Snap u xiran idhahayaan dalka Malaysia ka soo hadal, waxa ka dhacay, maxaa kugu dhacay? Shalay muuqaal ma aan soo dhigin maleyna, YouTube-kayga mashquul waska ahaa, waxyaaba kale ay xirnaa oo zaa'id ahaa ayaan xalinayay, arrimo badan baa xalinayay, muuqaalo badan, barnaamij badan aan xalinayay. Alxamdulilah, Ilaahay subxana watacaala wuu ii fududeeyey. Qofkaasina ku leeyahay walaalkeygii, wuu kumaasan tahay, aad baa umaasan tahay, thank you very much. Okay, saa wax iga caawisay, waa kumaasan tahay caawintaada iga caawisay waxyaabahaasi badan aan ka maqnaa. Thank you very much. Okay, muuqaalka rabaa inaad daawan daawasho wacan.
Yaa iqariya fuusada hoosteeda maan galaa, sariirta hoosteeda maan galaa, suuliga maa isku soo xiraa? Maxaa caan iga dhigay? Xanaa galan wix caan ka dhigay. Ceebta Malaysia ka taagan weligeed ma dhicin, laakiin tan hadday social media gasho, anu horta way soo gaartay, say ugu soo gaartaba, laakiin hadday social media gasho, anu reer Malaysia maba ihiba. Aniga kaash xitaa Malaysia waa reer Malaysia, waa inkirayaa, maba ihiba. Turki, reer Turki ahaa, Turki aan ka yimid oona ku noqonayaaba. Haddayba saanta waa lagu kala guura Malaysia, ilbaabada la kala xiranaa, qof qof aaminaya malaha, qof qof usoo dhawaanaya malaha. Tan hadday social media gasho, waan inin salaama.
Muuqaalkaas waad daawateen, muuqaalkaas waad aragteen oo waxyaabaha ka dhaca dalka Malaysia. Dadka inta badan aysan ogeynin, dadka ku nool dalka Malaysia way ogyihiin arrintaas, laakiin dadka kale Soomaalida ee ka fog dalka Malaysia waxyaabaha ka dhaca dadka ma ogo. Arrintan haddii ay dhacdo, aniga meelaa ka imaaday, meesha ka imaada ku laabanaya, dalka Sweden ku laabanaya. Sweden I'm coming, insha Allah. Sweden waa imaan doonaa, waa soo laaban doonaa. Dadkaasi kulli dhammaantiina muuqaalkaani haddii ee balaanka imaado, aniga waa baxi doonaa, meeshaa ka imaada ku laaban doonaa. Dad badan aan ogahayna waxaa leeyahay arrintan intaysan dhicin ka hor qofkaasi sameeyey wuu is yaqaanaa, qofkaasi arrinta sameeyey dalka meeshii joog wuu is yaqaanaa. Please and please, caani aad tahay, qofkan walaalkaaga caanka ahna waxaa ku samaysay waa og tahay. Dalka Malaysia waxay ahayd dad isku xiran oo waa bariseeya. Ayaamaan dambe waa ognahay qof qofka kale wuxuu rabaa in bariiska askaliis qadeeyo. Ayaamahan waan ognahay, waagii hore 2019, 20, 21, 22, 23 waxay aheeday dadka Malaysia ku nool all waxay jeclaayeen qofka walaalkiis kale inuu qadeeyo ayuu jeclaa jiray. Laakiin maanta 2024 soo loo galay iyo 25 bilaawaday, waxay noqotay qofka qof kale asi bis inuu qadeeyo, walaalkiisna qadada u diido. Hadda waxaas kule maanta arrintan mucjisada ah oo qofkaani oo soo baxay, qofka walaalkiis kale u aaminay, wuxuu ku sameeyey, acuudu billahi min shaytaan rajiim. Muuqaalkaasi waan rabay inaan soo gudbiyo, inta soo saaro soo gudbiyo muuqaalkaasi oo dhammaystiran, laakiin nafteeda ima siinayso. Muuqaalkaasi waa haya, aniga ma rabi in aan soo daayo, laakiin waa arrin xanuun badan waaye, arrinta aad u xanuun badan. Muuqaalkaasi qofkii arko waxaa aaminsanahay haddaa la soo daayo aanta ma daynayo, laakiin qofka deyn doono hadduu u deeyo, aniga boorsadeedaan qaadanaa, meelaan ka imaaday ee baayoy, meel aan ka imaaday ee boorsadeed, meelaan ka imaaday maheeyaa ku laabana, aniga maha ka imaaday waa aqaanaa, maheeyaa ku laabana. Laakiin dadka Malaysia, dadka oo raba inay imaadaan way kamii jabaayaan. Waxyaabahani qofka qof kale u aamin doono ma dhici doonto. Qof walba qofkiis kale wuu ka baqi doonaa. Iska daaye, qof guri ku degan aad ka baqaysaa ay noqonaysaa in abaabka la iska xirto, in qof qofka laga cabsoodo, in qof qofka laga gambado ay noqonaysaa. Dalka Malaysia haddii arrintaani ee balaan ka imaato waa cabsi waaye. Anigana awoodaa in aan soo daado, laakiin ma rabi faaxisho ama xumaan walaalkeeda uu leeyahay in balaan aan keeno. Laakiin qiimo ma lahana qofka duubay, qalbi ma leedido, qalbigaa waa dhagax, qof xun baa tahayo. Ilaahay waxaan ka baryayaa cuur kugu dhac, cuur kugu dhac. Laakiin waxaan kuu sheegayaa waxyaabahaas kale marka ha sameynin, waayo qofkaani familkiisii, qaraabadiisii, asxaabtiisii ku xiran hadday arkaan meesha dhahayaan qofkaasi waxyaabahaasi aad ku duubtay ama ka samaysay ama uu sameynayo aad samaysay, haddii lagu arko dadka maxay dhahayaan? Qofkaasi saxaabtiisa ku xiran, waayihiisa ku xiran, familkiisa ku xiran, ehelkiisa ku xiran, qaraabadiisa ku xiran, haddii ay arkaan maxay isdhahayaan? Adaa ku weydiiyo walaasheed, adiga ayaa muhiim u yahay xag commentiga kusoo, ra'yigaa muhiim u yahay xag commentiga ugu soo qor. Ra'yigaaga ayuu muhiim u yahay, xag commentiga ugu soo qor. Sharafi kale xaggaaga ahaato, qalbi to qalbi. Dhammaantiin waan islaam doonaa. Muuqaalkan sii sheegaraya, subscribe saara. Haddii ay noqoto in muuqaalkaasi ee muraad ku arko ani ahaanteyda oo horteyda qof soo geliyo, ballan waaye in aan soo deeyo. Haddii aan maqlo erey ka mid ah aan maqlo, ballan waaye in muuqaalkaas dhammaystiran aan soo daayo, qofka magaciisa saxna aan sheego, qofka ka duubana ama qofka arrinta sameyna, arrinta xunta sameyna, naxtinta sameyna, in magaciisa aan sheego. Dhammaantoodna soo dhawaada, dhammaantood subscribe saara YouTube-keena saa u gaarno hadafka aan leenahay. 100,000 gaarsiin kartaana gaarsiiya wadda saaranahay. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.